Asxaabteeda, waxaan jeclaa videogay markaad maqashaan marka hore dhammaystirta. Markaad dhammaystirtaan, insha Allah, kii marka qofka koo ugu hore i dhegeysta ama midka labaad si fiican i dhegeysta ama midka saddexaad si fiican i dhegeysta. Waxaan jeclaa inaad u share gareysaan Faadumahaas iyo Shukr Masala, insha Allah. Taasaan igu ogahay dhammaantiina. Meehana oga baxaa. Waxaan jeclahay inaad dhahdid Shukri Masala kulli all inta viewskooda ziyaada tahay Allah u ziyaadiyo horta koo, inta aan haysanin Ilaahay a siiyo, insha Allah. Shukri Masala wanaag kula hadal, video soo duub. Waxaa dheheysaa maamada horta ko, maamada sanduuqa Shukri Masala ha laga dhigo $1, xataa $1. Qof walba horta ko lacag cid oo yacni u xisaabinaysa ma jirto. Intaasaa qof walba laga rabaa, cid dheheysa ma jirto. Qof walba waxa tabartiisa ah oo Ilaahay oo la og yahay oo ay ka go'do, Ilaahay $1 ama nus dollar Allah ka dhigee, in la gurmado. Qof walba inuu Shukri Masalo yacni oo u diraa sanduuq ha u sameyso maamada, sanduuqa ha naqato maalinta sanduuqaasoo lacag fiican ay naqato bishii camal. Yacni qof markaas dhibaataysan, qof walba qofkuu ahaado, qofkuu arko, qofkaasaa loo diraa, insha Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, clip danbaan rabaa inaan kasoo sameeyo, aan kasoo hadlo, insha Allah. Hadalkan inaan igu sii badiyo ma jecli, insha Allah. Saas ii nabadgeliye, maca asalaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclaa, meel walba adduunka ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, asxaabtii, maanta cunto karin mani hayo, akhbaaraan hayo, insha Allah. Haddaad ka heshaan, waxaan jeclahay subscribe noo saara, like, share, comment. Kuwa hore ila joogaan like-ta iyo commentiga naga soo dhisa, insha Allah. Soo dhadhawaada, kafadal, insha Allah. Walaashiine Shukri Saliim. Maanta waxaan ii hayaa akhbaar ku saabsan maxaa lahaa, Faadumahaas. Faadumahaas akhbaar ku saabsan hayaa, insha Allah. Maxaan jeclay inaa u share gareysaan weliba Faadumahaas, walaa Shukri Musalla, dhammaantooda, insha Allah. Weli waxaan si fiican ugu sii hadlaa waxay tahay barnaamijkan waa Faadumahaas. Faadumahaas waxaa fiican qofka bini-aadanka in la ijaafeeyo ma fiicano. Qof weynaa tahay, yacni mar walba in Ilaahay la xasuusta way fiican tahay. Mar walba qof walba waxaad kusoo qaadataa goosgoos hadal ama erayaal oo macnaha qofka bini-aadanka qalbiga dhaawacayo oo naxariis aan lahaynin. Qofka bini-aadanka, walaalkaaga ama walaashaada, waxaa la rabaa inaad kula hadashid hadal naxariis macaan badan oo qofkana qancinayo, oo yacni oo adina wanaaga ay ku tahay, qofka bini-aadankana kana wanaajinayo. Mush ma aha qof inaa waxaa waaye inaad mar walba aad xaxaqatid qof walaalkaaga eh, waa laga fiican yahay. Gabadha la dhahaa Yaanaas, marka hore safkaagay aheedi, aday kula safneedi. Dadka aad nacban tahay waa kula nacbaneedi, qofka aad caysid waa kula caayi jirti. Maadaama maanta oo Ilaahay maxaa la ay soo tooba keentay, inta qof oy walaala ay xumeyso, hadday dhahday "Iga raali naqda, iga raali naqda," ceeb ma aha. Qofka bini-aadanka wuu gafi karaa, qof aan gafeynin malaha. Bilaab jidkeed gafti maaha. Waxaa lagaa rabaa hadday iida wanaagii hadday aragti oo Ilaahay soo xasuusatay, dulmiga iyo baadilnimada ay ku jirta hadday kasoo baxday, oo qofkii walaalkii shalay oo haysanin oo dulmi ay ku maagtay, hadday dhahday "Iskii cafiya," oo cafis ay dalbatay oo labada cafiy, maxaa adigu caynaysaa marka? Yaanaas, shalay ada waa jecleedi, walaashaaday aheedi, dulmiga raaliya iskayla aheedeen, faaladaaday goosgoos usoo qaadan jirtay, yacni commenti qurux badanaa ka bixi jirtay, waa ammaani jirtay, markii wax laga sheega xataa adaa soo jawaabi jirtay inta badan. Maanta hadday dadkii adiga nacbaneeda hadday Oo raaligelin ay yacni ay weydiisatay oo la cafi ee qofta bini'aadanka ma dulminay macayne. Qoftan shalay adi markay dadka aad dulminaysa raaliya aa ka aheeday. Markay dulmiga ay dadka ay ku haysateen, markay is ogaateen oo dadkiin oo raaligelin ay yacni ay u bandhigteen, aflagaadi iyo caaytin iyo tuuqsi iyo waxyaalo loo joogin aad ka hadashaa, waxaas camal ma fiicno. Qof weynaad tahay, isxisaabi, issoo xasuuso, ku xasuuso Ilaahay xasuuso, ma fahantin? Hadday dhahda halay saacido, saaciduuni, dhibkaana i haysto, yacni ani waa dhibanahay, waa rafaadsanahay, walaalkeygaa Soomaali joog ama dadkeygaa Soomaali joog. Qof walba horta, qof walba YouTube-ka daruufoos usoo galay, ma fahantay? Qof walba daruufo usoo galay. Daruufka nolosha ay ku nooshahay hadday yacni wado dadkeeda ay ugu dharjii karin oo yacni caleeshaan YouTube-ka wax fiicanaad ka helaysaa isleedahay, dadkaaga si fiican oo yacni ugu dharji. Waxyaalo qaarkood oo yacni inkastoo Mareykanka la joogo, qof walba Mareykan waa loo jiraa, waalidkaani, walaalahaani, kulli waxa ay soo biilaan waalidiintooda waa ognahay, ma fahanti? Marka family markii la yahay, macnaa oo cidihiis dadkiisa markii la dhaho, hadda fiiri Oroba camala, qofkan walaalkaaga ama waalidkaaga Orobo ku maqan yahay markii la maqlo, dadku waxay isleeyihiin aboo qof dadkan Orobaa loo jiraayaa, waa ugu jujurtaa lisleeyaa, ma aho? Loo maqan yahay markii la maqlo Soomaalidan ahaan, waxaan isleenaha abo qofkaas maasha Allah dadkood dhan Orobay ugu maqan yihiin, wax ay ka maqan yahay malaha, waa haystaan, waa cunooyin, waa cabooyin, nolosha ugu fiican ay ku jiraan, yacni caleeshaan unaka camal ma aha oo Soomaali yacni oo ka shaqaysan oo aan Soomaali wax aan ka sugeyna ma aha dadkaas. Maasha Allah, qofka Oroba ku oo yacni joogo nololow u baahan yahay, waxa la siiyo waxa usu ku filan, wax oo yar oo yacni dadkiisa oo yacni aan kaafi karin oo usoo diri karaa, mis ma aha? Mareykanka lacagta dhulka ma taalo, qof walba wax loo qoondeeyo oo keliya ceerta la siinaa. Almuhiim, hadalka intay saas aan ugu sii badiy ma jecli. Qofkan walaalkeeda hadee u baahan yahay, dhahday halay saacido, walaalayaalo, YouTube-kan walaalkey dartiisaan u furtay, inaa igu saacidaanaan rabaa. Ceeb ma aha qof walbo hadduu dhibkiisa ka hadli oo yacni oo youtuberyaalka u sheegtay dhibka uu qabo, yacni dhibkaas inaa ku caysid ma aha, caay malaha qofkaas. Hadda dadkoo dhan hadda iyada oo yacni ay sheegatay waa lay caabiyo, saaciduuni ay dhahday, run ahaantii hadda YouTube walba, qof walbo YouTube qabo usoo tuuqsanin, maxaan dhahaa, usi koob usoo tuuqsanin barnaamijkiis ma ka hadlo, sababtoo ah marka adiga ama cunta soo kari ama hadal soo macnaha ama hala soo hadla ama baraangi, wax walba waxis ahaada hala sameeyo, yacni adigoo tuuqsanin marka hore hadalkaaga ma hadlay, sababtoo ah tuuqsi waxaa kamid ah baliis qofka markuu dhahay subscribe ii saar, like, share, tuuqsiga le ay kamid tahay, sababtoo ah waa ku tuugaa inaa ii saartidaan jeclaa, subscribe, like ii dhaha, share asxaabtiina. Sida qof walba markuu soo galo YouTube-ka usoo marka hore oo iska hormarinin subscribe-kaas iyo oo dadka oo tuuqsanin, yacni ma hadla, mis ma aha? Been maan sheegay? Haddaa ereygaas beenaad ku sheegta ee aad leedhahaayan, taas gooni waaye. Qoftan waadax tuuqsigeed waadaxay u sheegat, moo dhibkeeda waadaxay kala ay ka hadashay. Reer magaalnima unuka hadda waxaan ku dhahnaa please subscribe hebelo kan mandar eesha aan dhahnaa, ma aho? Laakiin iyada dhibkeeda waadaxay kala hadashay, waxay dhahday waani baryaa, isaacida, views-aan rabaa aan YouTube waxaan ugu soo galay, rajaan lahaay, rajadiyaan waayi, views badan ma haysto, sida waaye waxaan jeclaa inaa isaacidaa walaalaheeyaa dhibkaan ku jiro. Hadduu qofka walaalihiisa iyo dhibkiisa oo yacni oo ka hadli, caay malaha walaale, dadka ka amaa helaa mar walba ha soo qaribin, adile ma lagu celcelinaayo. Qof cabtooy camal markay wax, qof cabtooy markaas wax soo cabo ama wax soo cuno, dadkii ha laga celcelinaa. Waayeel 90 jir oo marada tuurta camal ayaa lagu reereebin. Adi qof weynaad tahay, Ilaahay ka cabsadana waa leedahay, cabsida Ilaahayna adina ma ku dhaqmoosid.
Si xunaa walaalahaaga la dhaqantaa, si xunaa kula hadashaa, si xataa adiga oo yacni oo wanaaga ku jiro oo insaannimada oo yacni qofka bini aadan qofka lagu caawin karo ma ka hadashid. Waxaad ka hadashaa markaa dad soo jaafaysid ama dad aad soo caaysid ama si xun dad aad ola soo dhaqantid. Waxyaalahaas walaale wax makuu naqdo. Adduunkan ninkii maanta aragtid beri ma arkaysid. Qof yahay, waxaan jeclahay inaa isku naqatid oo iswaanisid. Qof weynaad tahay, yaa lagu celcelinin. Ilaahay ka baq, Ilaahay inaa ka baqdidaa kuu fiican. Qof walba aduu kula yaaboya waa kaayaa, qof walba wuxuu ku hadlo oo la'san yahay, sababtoo ah jinoola ma tihid, jin ma lagu qeybaayo, naag miirkeed qabtaa tahay, ma fahantay? Qofka markuu jinool yahay, haa, qofkan waa jinoole waayaa leeyahay. Qof shaqaysanaa YouTube-ka soo galaa, cunta ayuu nooc karinaysaa tahay, oo haddana dadka aad ku maqan tahay. Maxaa Ilaahay ka cabsi, maxaa adi Ilaahay maku uumino? Maxaa adi dadka aad ugu gafaysaa, qofyey? Subxaan Allah, qofka arrimihiisa ma lagu mashquulo, ma fahanti? Taada keligii kasoo hadal. Qofka adig inaad saacidid aad jeceshataa, nafsadaada u saacid, sababtoo ah inaad dad aad jaafaysid ama dad aad caaysid, dad ma lagu saacido kaasi. Qofka hadduu wax qofka u qaban lahaa xataa ma u qabanayo, sababtoo ah hadal xunaa kaa daba socdaba. Qofka bini aadanka waxaa fiican inuu hadal wanaag oo qofka qanci inuu ku hadlo. Ada had dad badanaa soo qaadatay, qoftaas gacmankay gogo'santaa dhahday, qoftaas dhibkaasay qabtaa dhahday. Adiga haddaa dhibkaas yacni oo dadkaas aa u danqatay, qof walba horta koo waa dhiban yahay. Ummadda dhanna qof hal qof bini aadan ma deeqi karo dhan, cid oo dad wada oo yani hal qofood wada qaadsii karta ma jirto. Yacni halisku gurmado. Adi waxaa keli leedahay had Shukur Masala haysataa hore, adna iyo usoo haysatay, dad badana usoo haysatay. Dadkaas iyakoo 24 saac oo aflagaadeynaysid, aad caynaysid. Almuhiim, adi weli xataa arrimihii waa ku socotaa, weli maka harin. Hantii ulamaad adiga haddaa dadka u danqatay oo Shukr Masala oo yaanaas oo yacni gurmud u sameysay in wax loo qabto, adina dadkaas kale aad usoo damqatay. Qofka bini aadamka waa social media meel weyn waaye. Qof wax waa arki karaa, qofna wax ma arki karo. Adiga sii wanaag oo Ilaahay kula eg yahay. Shukri Masala, adigoo xumaa meesha dhex yaalinbo, heblaa wax u qabata, heblow kan qabad, kana wax u baahan, ka maxa oo qabad iyo ka maxa. Qofka horta koo wax qaadista Allah leh, ma fahanti? Adiga sii wanaag kugu jiro waxaad ku leedahay Shukri Masala miyaa dad dhibaateysanaya badana yacni adduunkan jooga, adi qof walba aad kasoo damqatay, ma fahanti? Qof dadkan waxa aan u qabano hadda youtuberyaalka dhan, ma aragti,